Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacdu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinayaa kulankan Masjid Tawfiiq. Ilaahay subxaana wa tacaala kulan barakaysan, Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariistiisa uu kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa carabka iyo qalbiga inuu kusoo kelimada xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa aan sheegayno iyo waxa aan dhegaysanaynaba nagu anfaco, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Taa kadib, walaalayaal, kelimadda walaaluhu iga codsadeen waxay ahayd xusuusin guud iyo walaaltinimada iyo midnimada iyo cudurrada dhaawici kara walaaltinimada iyo wadajirka iyo iskaashiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah wuxuu ka dhigay dad walaalo ah. Wuxuu yihi Alle subxaanahu wa tacaala: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakata wayutiicuuna Allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum Allah, ina Allaha casiizun xakiim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala astaamaha dadka mu'miniinta ah oo uu aayaddaas ku tilmaamayo, wuxuu sheegay Alle subxaanahu wa tacaala marka koowaad inay isu yihiin dad weli isu ah oo xigta isu ah oo iyagu isxiga oo cidi aanay iska xigin. Waxay isku xigaan oo ku abtirsanayaan na waa iimaanka. Bacduhum awliyaau bacd, rag iyo dumar, qaarkood qaarka kale ayay xigto u yihiin, weli u yihiin, qaarkood qaarka kale ayay u hiiliyaan. Yay yihiin dadka isu hiilinaya oo xigtada ahi? Waa mu'miniinta iyo mu'minaadka. Markii la yidhaahdo mu'miniinta iyo mu'minaadka, waxaa laga soo reebay cid kasta oo aan iimaankaas lahayn. Waxa shardiga ah oo ay xigtada isugu yihiin ama ehelka isugu yihiinna waa iimaanka, ee ma aha wax kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhihin inay yihiin dad wada dhashay, yacni dhalasho ahaan ama qabiil ahaan ama beled ahaan, ma dhihin keliya. Haddii ay taasu tahay midda xaqiiqda ahna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu noogu sheegi lahaa, laakiin ma aha midda xaqiiqda ah. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu, waxaa meeshaa ka baxay markaa oo xigtadooda ka baxay qof kasta oo aan iimaanka laga helin. Haddii iimaanka laga helana, iimaankiisu inta uu hadba leegyahay ayaa welinimadiisuna leegtahay, oo xigtadaas way kala hadhaa oo heerar bay joogtaa, oo mu'miniinta laftigooda ayaan isku xigaalo kuugu ahaanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Markii uu taas ka hadlayay wuxuu tilmaamay dadka mu'miniinta ah ee soo hijrooday ee Madiina iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam isugu yimi inay wilaaya iyo xigta buuxda yihiin, xigaalo buuxda inay yihiin oo isu hiliyaan si toos ah. Laakiin kuwa mu'miniina baa jira oo aan soo hijroon. Waa mu'miniin, iimaanka waa laga helay, laakiin ma soo hijroon. Hiilkoodii wuu kala dhiman yahay, loo hiilin maayo. Waladiina lam yuhaajiruu ma lakum min walaayatihim min shayin xataa yuhaajiruu. Kuwaas waxaa la yidhi wilaayada ma laha dhammaystiran ilaa ay soo hijroodaan, ilaa ay soo hijroodaan. Marka hadday dadkii mu'miniinta ahaa yihiinna, inta iimaankooda iyo daacadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay gaarsiisan tahay ayaa wilaayadooda iyo welinimadooda iyo hiilkooda iyo xigaaladooduna ay gaarsiisan tahay. Iimaanku waa nasabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa xiriirka iyo cilaaqada addoommaha iyo Rabbigood subxaanahu wa tacaala ka dhexaysa wey. Ilaahay makhluuqaadka oo dhan wuu abuuray, way u sameeyey, laakiin waxay u kala dhow yihiin sidaa iimaankooda uu yahay. Lidalika ayuu nabigu alayhi salatu salaam yowma alqiyaama Ilaahay wuxuu odhanayaa: wixii nasab aada isku xiriirin jirteen wuu go'ay maanta dhammaantiis, ilaa nasabkayga mooyaane. Falaa ansaaba baynahum yowma idin walaa yatasaa'aluun. Wax nasaboo ka dhexeeya ma jiraan, kul wuu go'ay, wuu dhammaaday, adduunyadana ku eka. Laakiin kii Ilaahay baa baaqiya maanta buu yidhi, oo ah iimaanka iyo xiriirintii iimaanka laysku xiriirinayay, weliga laysugu ahaa, laysugu hiilinayay, taasaa baaqi noqonaysa. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala u yeerayaa: ayna almutaxaabuuna fiiha, ayna almutazaawiruuna fiiha? Aawayan kuwii Ilaahay dartiis isugu hiilin jiray ee xiriirka u lahaa, ee walaaltinimada iyo xigaalada u lahaa? Aawayan? Dadku indhahay wada taagayaan, ma soo bixi karaan oo safka kama soo bixi karaan dad aan adduunyada ku dhaqmin nasabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwii nasabka Ilaahay adduunyada markay joogeen hoos u dhigay oo nasabkooda dhoobada ah kor u qaaday ma soo kacayaan maalintaas, ma soo kacayaan, ma ku dhacaan, kuma dhacaan inay soo kacaan. Iyagoo dullaysan bay meeshooda fadhin. Ya. Iyagoo dullaysan, tarhaquhum dhilla, ayay fadhin meeshooda. Adigu waxaad kala doorataa marka qof yahow muslimka ah ee mu'minka ah ee Ilaahay u sujuuday ee Ilaahay u rukuucay, laba kala dooro: inaad ku abtirsato oo isxejiso nasabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aan go'in, aada isaga kor yeesho, aada isaga hormariso, iyo inaad nasabkaaga dhoobada ah ee adduunka ah aad kii Ilaahay ka hormariso. Kamaa tadiinu tudaan, meeshaa isdhigtaad leedahay. Firig firig kaama saarayso meesha, firig firig kaama saarayso meesha, tolla-ay kaama saarayso.
War yaa reer hebel ah, kaama saarayso wallahi inaanay kaa saarayn, ma kaa saarayso wallahi, ma ku soo hiilin karaan. Walaa hum yunsaruun, ma lahum min waliyin walaa nasiir. Welina ma lihid maalintaas, ila adaa weligaa iska gooyey, wilaayadii gooyey. Gargaarna ma lihid ku gargaara iyo cid ku gargaari karta toonna. Saas darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas Suuratu Tawba Ilaahay u hormariyey sifooyinkooda dadka iimaanka dhabta ah laga helay. Kow waa kuwa iimaanka keliya kow isku xiriiriya, waa kuwa iimaanka nasabkiisa qiimaya, waa kuwa iimaanka iyo darajadiisa isugu hiliya, waa kuwa ictibaarka iyo hamiga uu ku hayo iimaankii xaggee jiraa, xaggee baanu jirin, daacadii Ilaahay xaggee jirtaa, xaggee baanay jirin. Kuwaas weeye kuwa u horeeya, sifadooda u horeeya. Almu'minuuna waalmu'minaatu. Hee, maxaa ka dambeeya? Maxay yihiin calaamadahoodu? Maxay yihiin astaamahoodu? Maxay yihiin? Seen ku garannaa? Ilaahay ow, seen ku garannaa? Waxaa ku garanaysaan buu yihi bacduhum awliyaau bacdin. Iimaankooday shardi u tahay in qaarkood qaarka kale iimaanka ugu hiiliyo oo xigta layahay. Walaalkay haddaa walaalka hooyaday dhashay, hooyaday kay dhashay oo aanu caloosha iskala soo baxnay ama anigu aan dhalay oo wiilkayga ah, haddii aanu iimaan wadan, haddii aanu Ilaahay u dhoweyn, haddii aanu taqwadiisu weynayn, waxaa iiga dhow walaalkayga kale. Qofkii intaa wata iiga dhow, qofkii taqwo wata oo iimaan wata oo taaca Ilaahay wata iiga dhow. Kaasaan kasoo hormarinay, xaggayga kasoo hormarinaya. Maxaa dhacay? Ilaahay baa saa raba. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sidaa raba. Reerkayga iyo dhoobadayda ya iyo turaabkaygu waxay rabaan isaga inaan hormariyo, wax kasta ha ahaadee, ya wax kasta ha ahaadee, isaga inaan xaggayga soo xigsaday rabaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay ma soo xigsan kartid midaan iimaankiisa aada ku qiimaysan mooyaan. Waa arrinka koowaad wey. Saas darteed buu nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi awthaqu cura aliimaan. Iimaanka maxay tahay guntinta u adag? Maxay tahay? Alxubu fi llahi walbugdu fi llahi. Nabigu alay sala slam ma dhihin salaada iyo soonka iyo salaada iyagoo cibaadaad waaweyn ma dhihin, leanna meesha imtixaanka la isku imtixaamayo wey. Meesha la isku imtixaamayo wey. Soomaali hadda waxaa laga kari laayahay annaga reer hebel imisaan qaadan, annaga reer hebel imisaan leenahay, annaga war reer hebel inta aadan dhihin waxaad tiraahdaa dadkii mu'miniinta ah iyo kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebigiisa calayhi salaatu wasalaam xaggee martay, xaggee lagu ogyahay, waxayna farayeen xaggee mareen. Taasaa la rabaa hamigaaga inaad ka dhigto oo su-aasha u horeysa berri qabriga, miskiin yahow, qabriga markaad tagto iyadaa lagu weydiinaa. Miskiin yaho, waxba kala ogeyn, muqafal ha noqon, laa takun min alghaafiliin. Naftaada u dadaal, anqid nafsak, cid kale abaal ha u samayn, naftaada u abaal samay. Qul ina alkhasiriina aladina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Yaa ugu khasaaro badana yowma alqiyaama? Kii naftiisa khasaara, naftiisa u khasaaray. Wax kale maxaa kaloo ku haray haddaa naftaada khasaartay? Naftaada haddaa khasaartay, maada baqiya laka? Maxaa ku haray? Khasaarada ku hartay maxay?
Saas darteed Ilaahay subxaana wa tacaala kow sifada lagu garto waa inay Ilaahay isugu yidiyaan dartiis, waa inay iimaanka qiimayaan. Calaamadooda kooda taas waana guntinta u adag iimaanka, waa xubinta u adag iimaanka. Awthaqu cura aliimaan alxubu fi llah walbugdu fi llah. Ilahay dartiisa wax loo jeclaado, Ilaahay dartiisa wax loo nabcaado. Kadalika Ilahay wuxuu ku xijiyey ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Ma rabtaan inaad barataan dadka iimaankoodu dhabta yahay oo xaqiiqada yahay? Haa Rabbiyo, inaan baranaan rabnaa seenu ugu dadaalno oo naftayada ugula dadaalno. Waa kuwa wanaagga isfara, xumaantana iska reeba. Iskuma daawadaan xumaanta, munkarka iskuma daawadaan. Munkarku waa shay kasta oo shareecada islaamku diiday oo inkirtay, hada munkar. Macruufkuna waa wax kasta oo wanaagsan oo kitaabka iyo sunnada iyo sharciga Ilaahay kusoo dhaweeyey. Shay kasta oo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xun waa munkar. Munkarkaas marka way isaga digaan, way isaga digaan sida haddaba aan isaga digayno walaaltinimadii Ilaahay dejiyey intaan goyno, yaa walaaltinimo nasaba aan ka hormarino, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala hormariyey oo tiisa hormariyey, taan diinta hormariyey oo iyadu asalka tahay. Bimacnaa asal iyo miisaan ha ka dhiganina, iyada miisaanka kowaatan diinta ka dhiga way. Marka waa noloshaada ku imtixaantaa markaad maalintii dhaqmayso, dadka la dhaqmayso, maxaa ku kow ah priority, maxaa ku ah, maxaad wax ku qiimaysaa? Ma Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa alay sharciga islaamka dadkaas kula dhaqmaya, ma waxaad ku qiimaysaa qofba intuu u jiro, mase waxaad ku qiimaysaa yaa in adeerkaa ya kula qabiilah iyo yaa kula reerah iyo yaa kula beled ah iyo yaa kula gobol ah? Intaa mayaa ku qiimaysaa markaad go-aan qaadanayso, jeclaan, nabcaan, wax siin, wax diid, ya wax la wadaag, wax ka qaadasho, waxay noqotaba xiriirkaas maxaad ku qiimayn? Taasay halkaa imtixaan ku imaanaya. Idan macruufkay isfaraan oo wanaagga isu sheegaan, isuma daawadaan xumaanta. Waa ka nebigu alayh salatu salaam yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Nusray isku leeyihiin, gargaar kuma daawan kartid xumaanta. Markaasay dheen kan madluumkaa garanay, kan dhaalimkaa see ugu gargaarnaa? Dulmiga u diida, ha ka qabta dulmiga, ka qabta. Xuduudda Ilaahay waa si dad doon saaran. Ha u ogolaan doonta inuu dalooliyo biyuhu inta soo galaan dhammaanteen aan degno. Ha u ogolaanina, ha u ogolaanina, ha u ogolaanina. Sidee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa karaamo ugaga helaysaa? Sidee Ilaahay subxana wa tacala agtiisa raxmadiisa u helaysaan? Yaba see u helaysaan haddii aad la soo taagan tihiin baatilka ayaan ugu sacabtumayna oo ugu sacbinayna? Wallahi aladi laa ilaha gayruh. Walaalayaalow, waxaad arkaysaa Soomaalida dhexdeeda marmarka qaarkood nin weyn oo meel soo istaagayo, ummad dhan qabiilkiisa u khudbaynayo, markaasuu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu miiska hoos marin oo ku tuman. Wixii Ilaahay sheegay ayuu hoos u dhigi, si cad buu uga hor iman oo toos ah buu uga hor iman, oo qofna aanu jaahil ka ahayn, qofna aanu jaahil ka ahayn.
Markaasaa loo sacbinaya. Bal YouTube-yada gala, fiiri, habeen walba meelaha shirarka Soomaalida waxaa ka dhacay, fiiri gobolladooda iyo tuulooyinkooda iyo qabaa'ilkooda, gudo iyo dibad, fiiri meeluu soo istaagaa nin weyn weyn. Innagu haddaynu reer hebel nahay oo reer Qansax nahay, waxaas iyo waxaasu ma saasay noqon karaan? Waxaas reer hebel xubintoodii miyay tahay? Qofka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdaa waxaas iyo waxaas ma yahay? Maasaa dhammaan loo sacabto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu waladiina kafaruu, meeshuu Ilaahay ka yidhi waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, sow ma aha? Dadka iimaanka laga helay xigtay isu yihiin, isu hiliyaan, iimaankay walaal ku yihiin, sow maha? Saas oo kale weeye gaaladuna. Waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Markaasuu Ilaahay dadka mu'miniinta u digayaa oo leeyahay wilaayadooda wilaaya ha isku qaldinina, xigaalnimada ha isku qaldinina, iyaga weli isu ahe. Haddii aad sidaa ugu dhaqmi weydaan, fasahaad weyn baa ka dhalanaysa meeshaas. Kii lagu yidhi soo dhaweyso haddaad fogeyso, oo kii lagu yidhi fogeyda aad soo dhawaysato, fasahaad baad meeshaa ka dhalanaysaa. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa dembi ka gelaysa. Markaasaa la ysu sacbin oo la isku raacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadaas wuu ku ceebeeyey, wuuna ku lacnaday reer Bani Israa'iil. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduuna, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Taasuu Ilahay ku nacday. Xumaantaas iskama reebayaan, ayaan xumaanta ka daawo. War saas maaha, war Maxamedow saas maaha, war walaalow saas maaha, sax maaha saas ma oranayaan. Waxaas waa dembi ma oranayaan. Kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa ma kanuu yafcaluun, bi'sa ma kanuu yafcaluun. Idan walaalayaal, sifadaa koowaad ee dadka mu'miniinta ah, ahlu salaadka, ahlu khayrka ah, waxaa ka horeysa salaadoodii intaan la sheegin oo zakadoodii intaan la sheegin oo gadaal ka imaaneysa, waxaa ka horeysa iimaanka horta inay ku walaaloobaan oo adkayaan, kadibna xumaanta iska reebaan, wanaaggana isfaraan. Mar saddexaadka markaa salaada si wanaagsan u oogaan, salaaddii oo laga dabaysii, labadaas laga hormariyey. Wa yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaata. Markaasaa sifada saddexaad iyo tan afraad Ilaahay ka dhigay salaadii iyo zakadii. Wa yutiicuuna Allaha wa rasuulahu. Diintii oo dhan bay koobtay marka, daacadii Ilaahay iyo daacadii rasuulka, diintii inteedii kale oo dhan. Intanuba daacada Ilaahay bay ka mid tahay, laakiin waa afar qodob oo muhim ah. Ya afar qodob oo muhim ah, u fiirso afartaa qodob. Inteebaa adigoo khaas kugu ah, inteebaa adiga iyo dadka idinka dhexaysa oo arrimo bulsho ah, oo arrimo bulsho iyo arrimo siyaasadeed iyo arrimo Xiriir inteebaa ah? Bacduhum awliyaau bacdin, ma cibaado khaas kugu ahba adiga? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar, ma cibaado khaas kugu ahba? Yuqiimuuna asalaata, cibaado khaas kugu ah miya? Ha, adiga khaas kugu tahay. Salaada ogto adun baa iska leh, cid kale kulama wadaagto. Wa yu'tuuna azakaata, zakadii kaala dhexaysaa, dad bay kaala dhexaysaa, haasoo dad ma siinaysa, xaq lagugu leeyahay, dad kugu leeyahay wey, inaad bixisay tahay oo ay gaarto. Afartii arrimood saddex dad bay kaala dhexay, halna adigu khaas kugu yahay. Waa meesha ay culimadu yidhaahdaan ama qawaacidda ay ka qaateen, nafciga khaaska ah waxaa ka muhiimsan oo ka ajar badan nafciga mutacadiga ah. Ya nafca adiga gaarka kugu ah, keliga kugu gaabsan, oo salaad laba ragcaad tukatay adiga un bay kugu tahay. Oo halkaasaad 10 ragco sunna aad maqribkii iyo ceshihii tukatay, 10 ragco, 20 ragco, 30 ragco baad tukatay maqribkii iyo ceshihii dhexdooda, halkaas saac adigun baa leh, soo maaha ajarkeeda wixii aad shucday khaalis. Adna waxaad raacday qof walaalkaa ah oo xanuunsan ama jiran ama dhibaato ku jiray ama meel lagu qabsaday ama waxyaalo mashaakila qabay baad raacday, waa la soo habaysay, waa la soo samaysay, waa la soo hagaajisay, waa soo noqotay. Ee labadaa ajar badan, kantama ajar badan isuma dhowaa. Binas alxadiid, binas alxadiid, nabiga alayh sala slam baa oo yihi: lian aqdiya aw lian amshiya maca akhii fi xaajatihi khayru min an actakifa shahra fi masjidi hada. Masjidkii nebiga alayh salatu salaam buu leeyahay nebigu alayh salatu salaam, masjidkaygan inaan ku ictikaafo aan ka bixin bil gudaheed, ictikaafkaas sunnada ah baan ka jeclay qof walaalkay intaan raacaan dan lasoo qumiyo, xanuunsan ama gaajaysan ama dhibaataysan, aan dantiisi soo qumiyo, ya axabu ilayh min an actakifa fi hada lmasjid shahra. Markaas axaadiistaas iyo aayaadkaas bay culimadu waxay ka qaateen qaacido ah: had iyo jeer markay isaga kaa hor yimaadaan ama isu kaa qabtaan, labada kaa dooran lahayd, ilan waxaa la rabaa ajarka badan meesha had iyo jeer inaad raadsatee. Ya ma labadeeda ragcaan tukadaayo, masaajidkaan joogaayo, juskaygaan akristaa, ya mise hebel ba Cabdullaahi ba wuxuu yihi: "Walaalow, dhibaata ay hayso oo gaarigii baa iga cadilan oo xaaskii baa halkaa igaga cadilan oo ba halkaa iga joogto oo gabal ba halkaa maaragtay iga taallo, cisbitaalkii baa halkaa rabaa inaan tago oo meel baan rabaa inaan wax ka soo qaato oo tarjama halkaa in laiga soo sameeyaa rabaa oo waxa in laisoo dan la iisoo qumiya, walaa raaco, walaa waxaa ila soo sameey, waa ila soo yeer, laba ragcaan tukanaya oo masjidkaan jus baan akrisan lahaa." Ya juskaad akrisan lahayd kana ka ajar badan, yay kaa hoos bixi, yay kaa hoos bixi, yay kaa hoos bixi. Saas darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahan dadka mu'miniinta ah uu ku ammaanayo ay u weyn tahay arrimo iyaga iyo bulshada ka dhexaysa, arrin iyaga iyo bulshada ka dhexaysa. Xataa zakada fiiri, Ilahay xoolihiina miyuu idinka rabaa? Muxuu idinka rabaa Ilahay? Xoolo idinkama rabo, ma yaxtaaj minka. Ya ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alganiyu alxamid. Lakin zakadan muxuu idin leeyahy? Bixiya o bixiya o bixiya o bixiya o bixiya. Maxaa lagugu celcelinaya? Inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina caleyh mualafati qulub ya wa fi riqaab wa fi sabiili illah wa bni sabiil ya fariidatan min Allah. Sideedaas wax Ilaahay subxaana wa tacaala ku cadfan, wa fi sabiili illahi baa ku jirta. Inta kale waa nafca dad kaleta lagu leeyay ku anfa: fuqaraa, masaakiin, caamiliina calayha, mu'alafati quluub, walgaari, wabni sabiil.
Walmualafati quluubhum wa fi riqaab walghaarimiin wa fi sabiili illahi wabni sabiil. Waxaan ibni ahayn fi sabiili illahi, bal inta kale adiga u fiirso. Waa mid deen qaba, waa mid faqiira, waa mid miskiina, waa mid dariiqa ku go'ay, kula go'ay, ya waa mid deen qaba, waa mid addoonnimo ku jira oo laga xoreynayo, ya waa arrimo bulsho waaye. Wa fi sabiili illahi oo jihaadka ah oo isaguna bulshada usoo noqonaya keliya baa ku jira wax Ilaahay ku cadfan. Inta kale waxaa la rabaa bulshada inaad ku noolayso. Diintan waa diin bulsho weeye. Diin waxa weeye dhaqankaaga ummadda iyo dadka iyo xiriirka la dhexeeya baa wax badan diintu ku jirta. Nin baa wuxuu yihi Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, khaliifadii yani mulhamka ahaa, ayuu wuxuu ku yidhi: "Hebel ma taqaan? Markhaati ma ka noqonaysaa oo ma taskeenaysaa?" Markaasuu yihi: "Haa." Markaasuu yihi: "Miyaad la safartay?" Yii: "May." "Ma macaamil tijaaro iyo ganacsi wax miyaa idin dhex maray, hawl adduun?" "May." "Xaggaad ku baratay marka?" Lacallaka waxaad aragtay, buu yihi, isagoo ragcada tukanaya masaajidka oo rukuucayaad aragtay. Ya ma isaga oo rukuucayaad aragtay masaajidka? Taas kugu khalday miya? Ya lacallaka ra'aytahu yarkacu fi lmasjid, waxaad aragtay inuu isagoo rukuucay. Rukuucda waa fiican tahay, laakiin keligeed ma aha. Xataa guurka markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka u taskiyanayo, wuxuu yidhi: "Ninka gabadha idinka soo doonaya, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu." Ma dhihin diinahu keliya, iyadoo salaadii iyo soonkiisii iyo xajkiisii iyo fiican tahay, alxamdulilah, lakin intaa keliya ma lagu siinaa? Maya, intaa keliya ma, intaa keliya ma. Hadii kun diintiisuna fiican tahay, wa khuluqihi, akhlaaqdiisu, dabeecadiisu, dhaqankiisa, siduu wax mucaamilay. Xadiiska kalea u markhaati furay oo gabadhii la tashatay oo tiri: "Hebel baa isoo doonay, hebel baa isoo doonay, hebel baa isoo doonay." Markaasuu yihi: "Hebel horta iska dhaaf, xagga dhig, banaanka dhig. Hebelna banaanka dhig isagana." Labadaba cilooyin buu ku ciliyay. Kan waxba ma haystu yiri horta, isaga waa faramadow. Kanna waxbuu garaacaya, ul buu garab ku wata, ul buu garab ku wata, isagana xagga dhig. Oo waa nin diin leh, saxaabi, asxaab, xagga dhig isagana, laakiin hebel qaado. Waxaa weye macnaha inama almu'minuuna walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, awliyaau bacdin, iyagaa xigtaysu ah. Nasabka kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa anfiyey haddaanu iimaankii iyo daacadii iyo taqwadii aanu wadan. Nebiyaa lagu yidhi hadal adag oo culus culus: "Ina bni min ahli laysa min ahlik, inahu laysa min ahlik, inii aciduka an takuna min aljaahiliin." Baa lagu yidhi Nabiy llahi Nuux alayh salaam: "Jaahil ha noqon ba, laysa min ahlika, inahu camalu gayru saalix." Ama camila, isagaa wuxuu sameeyey camal gayra saalix. Labada macnaba waa qira, waa jira. Camila gayr saalix, wax wanaagsan muu samayn, camal saalixana ma leh, ehel kuma noqon karo. Miisaanka marka qofka mu'minka ah had iyo jeer siuu naftiisa u badbaadiyo waa inay u saxan tahay. Walaalaya, walaalaya, waa inay qofka u saxan tahay. Soomaaliye, Soomaaliye, waa inay u saxan tahay. Markaasaa Ilahay wuxuu kusoo khatimay: Wayutiicuuna Allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Waxaan la yaabay had iyo jeer raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waasica ah, waxyaalaha uu ku xiro Qur-aanka oo ku xiriiriyo waxaa ka mid ah walaaltinimada Islaamka ee iimaanka ku dhisan xoojinteeda. Waxyaalaha naxariista Ilaahay lagu waayana waxaa ka mid ah walaaltinimadaas oo lagu tunto ama la yaraysto ama la fududaysto, oo midda nasabka iyo midda qabyaaladda iyo midda dhulka iyo midda ciidda laga hormariyo, Halkan muxuu yidhi Ilahi subxana wa tacala ku bilaway: almu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Ya haddii uu iska dhaafee mu'min yahay, laakiin saaniri daacadiisa kala dhiman tahay, wilaayadiisa way dhinaanaysa. Waladiina aamanuu walam yuhaajiruu ma lakum min walaayatihim min shayin xata yuhaajiruu wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru ila calaa qowmin baynahum wa baynahum mithaaq. Xataa nusradooda waxay ku xiran tahay yani dad aan annaga naga dhexayn, hadday xataa gaala yihiin aan heshiis naga dhexayn, hadday iyaga isqabtaan qola annaga heshiis naga dhexeeyo aan dagaal ahaynin, ma u gargaari karno. Halkaa marka Ilahay wuxuu ku xiriiriyey ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Aayadda kale suurat Alxujuraat u imow: inama almu'minuuna ikhwatun, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Raxmaddii halkanna waxaa lagu xiray walaaltinimada Islaamka xaqiijinteeda, sida taa horeba loogu xiray. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku xiray raxmaddaas ku xiray lacalakum turxamuun. Imaam Qurtubi raximah llahu tacala, imaamka mufasirkaaba, wuxuu leeyahay macnaha ayaddu waxa weeye haddaydinaan walaaltinimadaas xaqiijin, raxmaddaa Ilaahay ma helaysaan oo laydin yabo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuhaa liladina yattaquuna wayutuuna azakata waladiina hum biaayaatina mu'minuun aladiina yatabicuuna arasula alnabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuba cindahum fi altawraati walinjiil yaamuruhum bilmacruuf wayanhaahum can almunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith wayadacu canhum israhum walaglal alati kanat calayhim faladina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waاtabacuu alnuura aladi unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Waa taqwo Ilaahay, waxaa raxmadda Ilaahay lagu helayaa. Waa intii aayadaha suurtoba ay sheegeen oo salaadii iyo toobadii. Halkan wuxuu ku daray Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga calayhi salatu salaam iyo diinta bay ugu nusraynayaan oo ugu gargaarayaan oo raacayaan oo xigto kuleeyihiin. Ma aha reer, ma aha qabiil, ma aha qabiil. Reerku haddii uu rabo nusrada Ilaahay waa inuu soo raacaa kitaabka Ilahay. Haddaanu soo raacin, nusradayda waxba kuma leh, gargaarkayga waxba kuma leh. Waa inuu soo raacaa kitaabka Ilahay, waa inuu uhoggaansamaa. Walaalkay hadduu rabo inaan u heliyo, waa inuu uhoggaansamaa kitaabka Ilahay, waa inuu noqdaa taqi.
Waa inuu ka taqwo bataa dadka kale. Taasuu ku heli karaa xigaalada iyo nusrada iyo jeclaanta iyo gargaarka walaalihiisa mu'miniinta ah. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaanna in allaale iyo intii isu dhow, in allaale iyo intii isu dhow dhul ahaan iyo af ahaan iyo luq ahaan ee mu'miniinta ah, iimaankay wax ku yihiin iyo walaaltinimada, iimaanka iyo walaaltinimada wax ku yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa alayh isalatu wasalaam ya ayuu ku caddeeyey yaa weli kuu ah, yaa xigto kuu ah, yaa hiilkaaga leh, yaa gargaarkaaga leh, yaa nusradaada leh, yaa jeclaantaada leh. Ilaahay qur-aan ku caddeeyey. Yaa walaal kuu ah, yaan kuu ahayn oo cadow kuu ah, Ilaahay baa caddeeyey. Cid kaloo laga qaadanayo ma jirto. Ilaahay baa laga qaadanaya, cid kaloo laga qaadanaya ma jirto. Isagaa caddeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa walaal ah, yaan walaal ahayn. Walaal waxaa ku ah qofka iimaanka uu idin kulmiyey si guud ahaaneed. Inama almu'minuuna ikhwatu, Ilaahay baa yidhi. Nabiga alayh sala salaam ayaa yidhi almuslimu akhu lmuslim. Walaaltinimadaas wuxuu ka baxayaa marka iimaanka markuu ka baxo, iimaanka markuu ka baxo walaal ma noqonayo marka. Ya fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatow zakata faikhwaanukum fi ddiini. Muxuu qofka gaalkahay walaalkii ku noqonayaa? Inuu Ilaahay rumeeyo oo salaadii og, walaalkii ku noqon. Yaa cadow, yaa cadow mu'miniinta oo ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ina alkaafiriina kanuu lakum caduwan mubiina. Hum alcaduwu faxdarhum. Munaafiqiinta Ilahi subxana. Haddaad tirahdo maya, Ilah saad sheegaysa maaha arrintu, maya. Kaas walaalka oo iimaanka leh oo salaada leh oo soonka leh maaha walaalka. Yani waxaa qofkii isaga qasmaaya, waxaa qofkii isaga qasmaaya, qofkii waxaa isaga qasmaaya mararka qaarkood oo jahligu keenaya ama jaahilnimada aqoon darridu keenaysaa, wuxuu isku qaldayaa iimaankii iyo dagaalkii, iimaankii iyo dulmigii, iimaankii iyo khilaafkii. Qofkanoo walaalkaa oo muslina ama mu'mina waa iskhilaafi kartaa, khilaaf waa dhici karaa. Macnaheedu maaha inaanu walaalka ahayn, suu weli iimaankii kama bixine. Hadduu iimaanka ka baxo walaaltinimadii weynaya. Waa isdulmin kartaa, dulmi baa idinka dhici karaa, waa dembi weyn, laakin walaaltinimadii ma go-in, walaaltinimadii ma go-in. Waxbuu kaa dili karaa ama waa isdili kartaanba, waaba isdili kartaanba. Iimaankii ma go-in, gaalnimo uma bixin qof, dembi weyn buu galay. Haa, bal hadda u fiirso Nebiga alayh sala salaam labada mu'min ee dagaalamaysa dembi inay gelayaan weyn oo ay naar ku mutaysanayaan buu sheegay, laakiin iimaankii iyo islaamkii inay ka baxeen ma sheegin. Ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima, Falqaatilu walmaqtulu fi nnaar. Ma gaalo wuu yidhi? Maiman dhihin gaalo. Seef bay iskala hor yimaadeen, waa isdagaaleen, naar bay ku mutaysanayaan, cadaab bay ku mutaysanayaan. Lakin macnaheedu maaha inay gaaloobeen. Waxaa u caddaynaysa aayadda: wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Waaba mu'miniin, haddana waa dagaalameen buu leya Ilahay subxana wa tacala. Say isu qabanaysaa? Dadka qaar ba marka waxay u fahmayaan haddiiba ay dagaalamaan inaan iimaankii meesha laga baxay, gaalnimo la noqday. Maya, maaha macnaheedu saas. Aayadda Suurat Albaqara, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay kii wax dilay oo qisaasta lagu lahaa, markuu Ilahay qisaasta ka hadlaayey, kii weliga dhiigga oo dhiigga lahaa hadduu cafiyo waa sii dayn, soo maha? Muxuu yidhi marka? Faman cufiya lahu min akhiihi shay-un. Waxbuu dilay, qisaas baa ku waajibtay. Walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab. Laakiin qisaastii kii weliga lahaa baa u cafiyey. Faman cufiya lahu min akhiih, walaalkiis, kii walaalkiis wax u cafi, faitibaacun bilmacruufi waadaaun ilayhi biixsaan, dalika takfiifu min rabbikum waraxma, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun alim. Marka macnaha waxa waaye, waxyaalaha iskaga qaldamaysaa dadka khilaafka ama dulmiga ama dilka ama muslimiinta ka dhex dhacaa oo akhtaa ah oo dunuub ah, walaaltinimada ma goyso. Laa zaala inuu walaalkaa yahay Islaam fi lislaam, laa zaala isagoo wax kaa dilay inuu walaalkaa yahay, laa zaala mar haddaanu gaalnimo u bixin. Hadda gaalnimo u baxo ama gaalnimo ku xukun, waa wax kale. Wax kale way ya. Laakiin walaaltinimada diinta.